Mas'uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen qarax lala eegtay bas arday siday. Qaraxa ayaa ka dhacay gobolka Balochistan, halkaas oo basku markaasi uu ku sugnaay. Booliiska ayaa sheegay in ilaa 40 arday ay saarnaayeen gaariga markii uu qaraxu dhacayay subaxnimadii Arbacada maanta ah. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay qaraxaasi mas'uuliyadda ka dambeysay. Gobolka Balochistan ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq gooni-goosad ah oo si joogto ah u bartilmaameedsada ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka ah. Mas'uuliyiinta booliiska dalka Bakistan ma aysan xaqiijin tirada dadka rasmiga ah ee ku dhintay ama ku waxyeeloobay qaraxa lala eegtay baska ardaydu saarnaayeen. Dhowr goor hore ayaa sidoo kale baabuurta dadweynaha waxaa lala beegsaday qaraxyo iyo sidoo kale israsaaseyn xooggan, taasoo khasaare ba'an uu kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Balochistan, waxaana khasaarahaasi ama mas'uuliyadda weeraradaasi inta badan sheegtaa inay ka dambeeyeen kooxda Balochistan ee gooni-goosadka ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.